Dadaal salaada Ilaahay. Salaada Ilaahay markaad ku dadaasho, maxay ku faa-iideyneysaa? Way macnaheedu waxay ku faa-iideyneysaa, macnaheedu wuxuu yahay qofka bini-aadanka ah xidhiirka iyo Allaahi abuuray xidhiirka u dhexeeya, oo maantaas qof hebel haddaad rabti inaad la hadasho, salaanto, uuna kula joogin, waa inaad telefoon dirtaa, kula hadashaa. Salaadani waa halka kool oo Rabbi Raxmaanka inta la hor istaago, Ilaahay wejigiisa inta la istaago, Rabbi lagula sheekaysto oo kalaamkii Rabbi soo dejiyo lagula hadlo. Ha shanta waqti oo 24-ka saacadood ku jira haddaad ilaaliso, waxay ka dhigan tahay adigoo Ilaahaaga raaligeliya lana hadlay. Ma fahanteen? Marka qof Ilaahiiba raaligeliya adduunkan iyo caalamkan dhan iska lahaa, noloshiisa heer intee leg bay gaari kartaa kula tahay? Heer sari gaari kartaa. Marka albaab kasta oo nolosha kaa xidha waxaa lagu furaa salaad iyo istiqfaar. Salaad iyo istiqfaar baa lagu furaa albaab kasta oo nolosha kaa xidha. Mata haddaad salaadana ilaaliso, istiqfaarna la ilaaliso, oo labada istiqfaarna daayinto, salaadana ilaaliso, Ilaahay xiriirkiisa toos ula yeelato, ducadaada la aqbalaya oo hadalkaaga la aqbalaya, oo wax kastood Rabbi ka codsato, xiriirka Ilaahay adigu aad u weynaanaya. Marka walaal, haddaad tahay qof guul iyo horumar raba inuu gaaro, noloshiisana bedelo, hadday salaada kaa xumeyd hagaaji, hadday ku fiicneydna sii hagaaji. Nolosha heerka rabto waad gaaraysaa. Taas anaa ku hubo, waa xaqiiq anaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastoo ku sugantihiin, waxaa idin leeyahay wacan oo wanaagsan. Waqti kastoy idiin tahay wacan oo wanaagsan. Asxaabteyda sharafta leh, waxaa idinka codsanayaa qof kasta oo muuqaalkayga daawado, haddii aad meesha ka cusub tahay, inaad si naxariis la subscribe igu saarto, because wuxuu ku leeyahay waa inaad xor ahaataa oo noloshaada qofna kula maamulayn. Macnaha waa inaad xor ahaataa fikir ahaan, aqli ahaan, juhdi ahaan, meel kasta noloshaada waa inaad xor ahaataa. Xornimadu waxay ku saamaxaysaa inaad maskax fayow iyo heer wanaagsan aad ku gaari karto, adiga oo maanta heerkii la raba aad gaari karto. Laakiin haddaad tahay qof maskaxda laga haysto, nolosha dhanba gacanta lagu hayo, la maamulayo, sidii la rabaa lagaa yeelaya, hadafna ma xaqiijin kartid, noloshaada waxna kama bedeli kartid, waxna kuma dari kartid, because la haystaa tahay. Markaad rabtid inaad go-aan gaadho amba hadaf yeelato ama meel gaadho, waa inay noloshaadu xor ahaataa oonad qofna uga daba fadhiisanayn waxaad samaynayso. Haddii talo lagu keeno, waa inaad taladaa fiirisaa, wixii kaa anfaca ka qaadataa, wixii kaa anfici waaya ka tagtaa. Hadday dadkoo dhan isku kaa soo hor yimaadaan oo isku kaasoo goobtaan, waa inay number one ahaada adigu waxaad rabto, laakiinse waa inayna dadka kale ku maamulin. Noloshaadu waa inay qof bili-aadan ka madax banaanaata. Markaad rabtid inaad horumar gaadho ambase meeshaad u socotid yoolkeeda inaad gaadho markaad rabto, waa inay dadka bili-aadanku talabasay kugu leeyihiin, waa inaan lagu maamulin, maskaxdaadana waa inaan lagula yeelanin. Taas waa inaad ku dadaashaa. Okay, qodobka toddobaad waa inaad leedahay akhlaaq wanaagsan. Waa inaad leedahay akhlaaq wanaagsan. Akhlaaq wanaag wuxuu ku saacidayaa ambase uu kaa caawinayaa inaad noqoto qof bulsho badan iyo dad badan soo jiita. Mideeda kalena, Ilaahay wuu jecel yahay qofka akhlaaqada wanaagsan leh. Qofka hadduu Ilaahay jeclaadana, samada malaa'igtuu dhegta uga shaago dhahaa, "Qofka hebel waa jeclaaday." Haddana malaa'ikul Jibriil baa soo qaado, qof kasta oo arlada jooga buu dhegta ugu shaago, dhahdaa, "Hebel Ilaahay baa jeclaaday." Markaas arladoo dhan baa lagaa jeclaadaa. Marka adigu akhlaaq wanaagsan waa inaad yeelataa. Wixii Ilaahay ku faray waa inaad samaysaa, wixii Ilaahay ku farinna waa inaad iskaga tagtaa. Sababta wixii Ilaahay kaa muxarimay haddaad ka tagto oo Ilaahay darti uga tagto, xataa faa-iido adoo ku heli lahaa, Ilaahay bedelkiisa oo kheyr qabo ku siinaya. Ma ahana inaad wax weyday, wax ka wanaagsan oo Ilaahayna ka raali yahay waxaadkii ka faa-iidi lahayd lebilaabkeed aad ka heshana waad helaysaa. Marka akhlaaqa wanaagsan yeelo, Ilaahayna akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Ummadda Ilaahay iyo intii kugu xeertay, intii kugu fog iyo intii kugu dhowba akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Markaad noqoto qof akhlaaq wanaagsan, waxaad noqonaysaa qof la jecel yahay, Ilaahay ummadiisuna jecel yihiin, horumar iyo heer wanaagsana gaadha. Sideedaad waa qodob aada u muhiima. Qodobkaas wuxuu ku leeyahay ku dadaal salaada Ilaahay. Salaada Ilaahay markaad ku dadaasho, maxay ku faa-iideyneysaa? Way macnaheedu waxay ku faa-iideyneysaa, macnaheedu wuxuu yahay qofka bili-aadanka ah xidhiirka iyo Allaahi abuuray xidhiirka u dhexeeya, oo maantaas qof hebel haddaad rabtid inaad la hadasho, salaanto, Uuna kula joogin, waa inaad telefoon dirtaa, kula hadashaa. Salaadani waa halka kool oo Rabbi Raxmaanka inta la hor istaago, Ilaahay wejigiisa inta la istaago, Rabbi lagula sheekaysto oo kalaamkii Rabbi soo dejiyo lagula hadlo. Ha shanta waqti oo 24-ka saacadood ku jira haddaad ilaaliso, waxay ka dhigan tahay adigoo Ilaahaaga raaligeliya lana hadlay. Ma fahanteen? Marka qof Ilaahiiba raaligeliya, adduunkan iyo caalamkan dhan iska lahaa, noloshiisa heer intee leg bay gaari kartaa kula tahay? Heer sari gaari kartaa. Marka albaab kasta oo nolosha kaa xidha waxaa lagu furaa salaad iyo istikfaar. Salaad iyo istikfaar baa lagu furaa albaab kasta oo nolosha kaa xidha. Mata haddaad salaadana ilaaliso, istikfaarna la ilaaliso, oo labada istikfaarna daayinto, salaadana ilaaliso, Ilaahay xiriirkiisa toos ula yeelato, ducadaada la aqbalaya oo hadalkaaga la aqbalaya oo wax kastood Rabbi ka codsato, xiriirka Ilaahay adigu aad bay u weynaanaya. Marka walaal, haddaad tahay qof guul iyo horumar raba inuu gaaro, noloshiisana bedelo, hadday salaada kaa xumeyd hagaaji, hadday kuu fiicneydna sii hagaaji. Nolosha heerka rabto waad gaaraysaa. Taas anaa ku hubo, waa xaqiiq, anaa xaqiiq. Okay, qodobka sagaalaad wuxuu yahay dhaqaaq oo go-aan yeelo. Dhaqaaq oo go-aan yeelo macnaheedu wuxuu yahay waa inaad dhaqaaqdaa oo noloshaada inaad bedesho markaad rabto waa inaad dhaqaaqdaay oonad isdhihin, isdhiginin, oonad isdhihin beri baad qaban, beri dambaad qabanin. Waxyaabahaas nolosha way reegaadiyaan. Waxaa laga yaabaa qof 3 sano, 4 sano hal shay ku fikira, dhahay beri baan qabanaa, maalinka qabanaya, because adigu maantaa leedahay, berina ma ogid waxay noqon doonto, shalayna way ku dhaaftay. Marka adigu maantaa leedahay, maanta ka faa'iidayso, dhaqaaqa, go-aan yeelo, waxa aad ku fikiraysa ka midha dhali, fadhiga ka kac, dadaal, adaa gaadhaya beri. Maanta oo beri lagu daray, beri kaloo lagu daray, Ilaahay nolosha kuu dheereeyaba heer lagu gaadhaa. Qof walba adduunyada joogana sagaal baa lagu dhalay. Haddana bini aadanka waad aragtaa, mid dadku tugsadaa, mid kale waa jaqoraa meel jooga, mid kale waa mid oo si kale ah, midna waa mid sida xidigaha caalamka dadkii arkaya kuwaan arkinba ku xisaabtamaan oo la yidhaahdo hebelow kale amba heblaayo kale inaa noqdaa rabaa. Adaa iska dhigi kara, labadaaba sagaal baa lagu dhigay. Ma fahatay? Adigaa nolosheeda fureeda hayee, adigu xidig iyo xidigad iska dhiga, noloshaadana gacantaada ku bedelo, dadaalo, kaco. Wax walba dadaalka ka muhiimsana. Kac, ha fadhiisan. Adigoo hawl kuu taalo, waxay doontaba hataa, isku fadhiisan ilaad hawsha qabato. Ha bari naftaada jiljileec. Waa inaad adkaataa markaad rabto inaad guul yeelale guul gaadhayso inaad rabto, waa inaad noqotaa qof strong adag oo maanta hadaf iyo heer gaari karaa laga rabaa. Kula hadlayo waxyaabo badan nolosheeda kamid ahaaba iskaga bedelay istikfaarta iyo salaada. Marka ha lagu dadaalo, waa qishka keliyaata oo horumar lagu gaari karo. Keena ugu dambeeya oo 10aad wuxuu yahay daacad ahow mar walba, because horaa waxaa loo yidhi daacadi ma hongowdo. Adigu daacad ahow. Daacad ahow macnaheedu markaan kuleeyahay, bini-aadankoo dhan aamin lama rabo, bini-aadankoo dhan ha aaminin, laakiin waxaad aamintaa qofkii ku aamina. Qofkii ku aamina aamin. Noloshaada waa inaad qof daacad ka ah. Maanta shaqa haddaad qabanayso waana daacad ka hataa. Qof maanta haddaad la ballanto waana daacad ka hataa. Qof hadduu xiriir idin dhex maro waana daacadi ka hataa. Wada shaqayn haddaad dhex marto, wada shaqayntaas way daacad hataa. Daacaddaas waxay kaa saacidaysaa hataa haddii lagu khiyaamo, lagu xumeeyo, inaad adigu daacadnimadaada ku badbaadiso. Oo xaqii haddii afka la qabto waxaa la faadhow ka dilaacaaye. Adigu daacad ahow haddaad nolosha horumar ka rabtid. Barnaamijkeena intaas ku egyahay. Haddaad intan la soo gaadhay, aad iyo aada umahadsan tahay. Mar kalean kugu celinaya, haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaad hore iila joogto, waad mahadsan tahay. Ii share gare, ina like gare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.